In lagu guuldaraystay Xuutiga gataaladiisii in Israa'iil ay ka hortegi weyday oo quwad nidaamka difaaca ku faani jirtay ah.
Aroornimadii Sabtiga, salaada subaxa wakhtigeedii, Disembar 21-keedii, waxaa yeeray wiishashka gantaalada ka diga dhowr deegaan oo ka mid a Israa'iil. Gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa ambulansiga loo yaqaano, ayaa ku warramay in 16 qof oo dhaawac ah ay qaadeen kadib markii uu soo dhacay gantaal lala soo eegtay magaalada Tel Aviv oo laga soo riday dalka Yeman. Warbaahinta Israa'iil ayaa sii deysay sawirro muujinaya gantaalka oo soo hoobanaya oo aan wax ka hortegaya oo xagga ciidanka difaaca aanan jirin. Booliiskana waxay xaqiijiyeen inuu waxyeelo geystay gantaalkaasi Yeman laga soo riday una geystay meelo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Ciidanka Israa'iil ayaa baaritaankii hordhaca ay sameeyeen waxay ku gebagabeeyeen in dhowr difaac oo la isku dayey in looga hortago ama gantaalkaasi lagu difaaco inay guul daraysteen kadib markii la maqlay wiishashka magaalada xeebtaas. Sidoo kale Xayfa la yidhahdo ayaa iyadana laga maqlay. Ciidamada Israa'iil waxay kaloo sheegeen in xaaladaasi ay ayadana baaritaan ku socdaan. Casharada laga bartay ayaa waxa ay noqotay in la meel mariyo nidaam difaac oo digniin hordhaca sameeya. Xaaladaasi ayaa waxa ay dhalisay su-aalo badan oo la xiriira waxtarka uu leeyahay nidaamka difaaca cirka Israa'iil ay ku jiraan kuwa cusub ee Maraykanku keenay THAAD la yirahdo.
Waaya, marka maxaa ugu waca marka waxtar la'aanta nidaamyo difaac oo la kabayaaba Israa'iil lahayd ilaa saddex qaybooda? Kan Maraykanka oo la yiraahdo THAAD ayaa dhowr bilood ka hor la rakibay. Sida halkan aan uga jeednana, calanka Israa'iil iyo calanka Maraykanka ayaa meesha la suray. Welibana 100 askari Amerikan ayaa la keenay si ay uga shaqeeyaan qalabkan. Israa'iil waa lagu aamini waayey, laakiin ayaga laftigooda waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maxamed, maxaa ugu wacan baa la yidhi?
Waxaa la yidhi waxyeelada ugu weyn ama tabardarrada ugu weyn ee nidaamka difaacyada cirka haysata ayaa waxay tahay inayn awood u lahayn inay hal mar ka wada hortagaan tiro gantaalaha ee soo hoobanaysa, halka Israa'iil ay leedahay nidaam difaaca oo la kabeela, sidaa hadalka u dhigtay, oo ay ku jiraan Iron Dome, David's Sling iyo midkan la yidhaahdo Arrow iyo kan uu Maraykanku keenay ee la yidhaahdo THAAD, oo loo tixgelinayo inay yihiin kuwo casri ah. Hase ahaatee ayaga laftirkooda awooddooda ay xadidan tahay. Tusaale ahaan, Iron Domeka ayaa waxaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada hoose 4 ilaa iyo 7 kilomitir ah. Baterigoodana waxa uu ka hortegi karaa ilaa iyo 60 hadaf, halka 10 bateri ay markiiba shaqeeyaan. Nidaamka noocaana waxa uu maareyn karaa oo keliya inuu boqolaal gantaal uu ka hortago, wuxuuna u baahan yahay markii intaas uu sameeyo in dayactir lagu sameeyo. David's Sling midkan la yidhaahdo waxa uu asaga wax ka qaban karaa gantaalada ridada dhexe ee khatarta ah oo u dhexeeya 40 ilaa 300 oo kilomitir. Waxaana uu u nugul yahay in gantaalo fara badan iyo hadday soo hoobtaan in uu isku dhex yaaco oo howlgab uu noqdo. Midkan Arrow systemka iyo THAADka la yidhaahdo ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykankana waxaa la sheegaa inuu gantaalada ridada fog uu ka hortegi karo, una baahan yahay in uu isticmaalo nidaamyo kala duwan oo isku miriqsan, gantaallo badanna unan xamili karaynin. Tusaale ahaan, haddii dagaal xoog la qaado, waa la ogyahay Xisbullah inay awood u leedahay in 3000 oo gantaal soo ridi karto, kuwaasoo nidaamka difaaca ee Israa'iil isku dhex yaacinaya. Gantaaladan mid midka ah oo ay Xisbullah oo ay Yamaniyiinta soo tuurayaan, kii ugu dambeeyey gaar ahaan waxa uu muujiyey inuu caqabad weyn ku yahay nidaamkan casriga ah ee Israa'iil iyo Maraykanku leeyihiin ee difaaca ah. Sababa la xiriirana waxa weeye waa ka hortegi waayeen, waxaadna moodaa inay khasaare geysanayaan.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay, sida khubaradu ay sheegayso, cillado ayaa jira. Maxay yihiin cilladaha ku jira nidaamka difaaca ee Israa'iil?
Farsamo ahaan waxaa xadidan baa laleeyahay waxtarka iyo in la isku hadlayn karo nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Iron Domeka oo kale waxtarkiisa waxaa khabiirada ku sheegeen, sida khabiirka la yidhaahdo Toda Postol Oo ka tirsan hay-ad ku takhasustay arrimahan wuxuu qiyaasayaa in 10% keliya uu difaaci karo gantaalada soo dhaca, halka farsamo ahaan ka hortegiisa gantaalada soo dhacaya madaxyada badan leh in uunan wax saameyna ku lahayn, khasaaradana ay dhulka u geysanayaan. Tan kale, lacagta ku baxaysa halkii gantaal waxay udhexaysaa 50 ilaa iyo 100,000 oo dollar, halka gantaalka lasoo ridayana uu ka hooseeyo $1,000. Su-aasha marka waxay tahay, ma lasii wadi karaa in difaac lagu difaaco 50,000 gantaal jooga, in lagu difaaco gantaal 1000 jooga haddii colaadda sii dheerato? Suuragal ma tahay? Su-aal ayaa la keenay. Waxaa iyadana sidoo kale soo tareysa in nidaamyadan difaaca cirka Israa'iil caqabado badan inay kala kulmayaan u diyaargarowga iyo weeraradan wejiyada badan leh siday uga jawaabi lahaayeen.
Waa gartay. Marka dhankan aan ka eegno xagga Xuutiyiinta, macnaheeda ma waxay tahay gantaaladan Xuutiyiinta inaan farsamo ahaan la gaari karin in laga hortago? Maxaase marka ugu wacan inaan la qaban karin gantaaladan Xuutiyiinta ay soo ridayaan?
Gantaalkan ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ee la yidhaahdo Falastiin 2 waxa uu muujiyey inuu yahay gantaalo cusub oo khatar ku ah ammaanka Israa'iil marka la fiiriyo xawliga uu ku socdo iyo fogaanta uu jarayo. Waxaa la sheegay in 200 iyo 2,250 kilomitr inuu soo jaray, xawaaraha uu ku socdana inuu yahay 19,600 oo kilomitr saacadiiba. Gantaalka noocaasa waxa uu ku soo gaari karaa Israa'iil muddo ka yar 10 daqiiqo. Waxaa kale uu leeyahay awood uu ku dhuunto. Gantaalkani raadarada Israa'iil ay leedahay awood uma laha ama way ku adag tahay in ay dabagalaan ama arkaan ama meesha uu soo marayo ogaadaan. Tan kalena waxaa lagu sheegay inaan la qiyaasi karaynin waddada uu marayo. Wuxuu awood u leeyahay gantaalkani markii lasoo rido in la hago oo la leexleexiyo, ayadana culays weyn ayay keentay. Waxaa kaloo ayadana la xusay Falastiin 2 in uu yahay gantaal guuxiisa ka dheereeya, caqabadiisuna ay weyn tahay, xataa wadamada waaweyn ee difaaca waaweyn leh xataa inay waxba ka qaban karin. Marka waxaasoo dhan la isku biiriyo, waxaa dheer baa leeyahay gantaalkani hagistiisu inay sugan tahay, qaraxyada saaranna inay yihiin qaraxyo waaweyn. Waxaana muuqata in ay muujinayso in Israa'iil difaaceeda uu duleelo badan leeyahay, gantaalada soo dhacaya ama dhinacyada kale ay samaysanayaan uu yahay gantaallo casri ah.
Waaya, gantaalada marka Xuutiyiinta halkaas ha joogeen. Sidoo kale waxaa leeyahay Xuutiga Israa'iil waxay ku dhibeen oo kale diyaaradaha daroonka oo iyaga laftigooda la arkay iyagoo dul taagan magaalada Talaabiib, waxyeelana geysanaya kana gudbiya nidaamka difaaca. Bal dhankaas iyo diyaaradaha daroonka inooga warra ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya.
Diyaaradahan droniska ayaa waxaa ku rakiban qalab xog lagu ururiyo iyo qaraxyo waxtar weyn leh. Raadaarka ayay ka dhuumanayaan. Diyaaradda xajmigeeda oo yar iyo iyada oo aanan raadaarku arki karaynin ayay gaar ahaan waxa ay ku duuleysaa joog aada u hooseeya. Howlgaladeeda ayaa isbedelaya. Diyaaradahan droniska ah hadafka ay rabaan in ay ku dhacaan ama duqeeyaan waa dul wareegayaan. Waxa weeye waa gantaal caqli le wey. Hadafka markii ay sugaan ayay haleelayaan. Waxaana lagu sheegaa in ay xataa sugayaan codkooda oo aan la maqlayn ayaa arrinta kale lagu sheegay, iyo ayagoo aan kulayl badan lahayn oo la arki karo, matoorkooda oo yar iyo sharqanta ay sameynayso aada u yar iyo kulayl badan ayadoon bixinayn. Waxaa adag baa leeyahay in la ogaado diyaaradda. Diyaaradahan aan droniska ahayn, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa door xoog leh ka qaatay weeraradii wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023-kii.